Wax walba waa isbedeleen, xaaladdana waa ay sii xumaanaysaa, waxaana kordhaya dilalka ama dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhexdhacaya lamaanayaasha wada nool ee isqaba. Dhacdooyin xad lahayn ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho muddo 7 maalmood gudahood ah. Dhowr dhacdo oo argagax leh ayaan idinla wadaagi doonaa oo qaarkood hor aad u aragteen. Waxaan ugu dambeysay tii xalay ka dhacday Muqdisho, ama laba kiis oo xalay ka dhacay Muqdisho, oo mid ka mid a hooyo iyo caruur ee dhashay ay si wada jira u dileen ninkii caruurtaasi soo korsaday oo hooyada qabay, ilmahana adeer u ahaa. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir xaafad ka mid a waxaa ka dhacday in haweeney iyo caruur ee dhashay oo wiilal ahaa ay si wada jira u dileen aabbihii caruurtaasi soo korsaday oo hooyadana qabay, oo iyaga oo yar nolol la soo bilaabay, haddana ay qaangaaro yihiin. Dilkiisa waxaa loo adeegsaday midi iyo agabyo kale. Guri ayay ku xirteen, waa ayna dileen dabadeed. Waxaana helnay caddaymo iyo xogag, iyadoo qaar ka mid a xubnaha qoyskiisa iyo qoyska kaleba ay arrintan faahfaahin ka bixiyeen. Isla xalay xaafadda Daarusalaam ee Muqdisho nin ayaa la sheegay inuu xaaskiisa ku dilay oo uur 8 bilood lahayd. Shalayna haweeney ayaa la sheegay in ninkeeda ay ceejo ku dishay, kaasi oo ahaa askari ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kasii horreysay dhacdo kale oo isla Muqdisho ka dhacday oo ahayd haweeney xubnaha taranka ka gubtay ninkeeda oo ahaa askari ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaas oo keliya maaha ee sidoo kale waxaa kasii horreeyay dhacdooyin kale, nin xaaskiisa gowracay iyo nin xaaskiisa gubay oo aada ogeydeen in muddo ah la raadinayay, laakiin markii dambe ciidamadu amnigu ay ka qabteen meel u dhexaysa gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waa lix dhacdo oo muddo 7 maalmood gudahood ah ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan xalay ka dhacday Muqdisho ee labada ah, mid ka mida waxay leedahay saameyn aada u culus, sababtoo ah ninkan aabbaha ah waxaa dilay caruurtii uu adeerka u ahaa oo wiilal ah oo laba ahaa, iyo sidoo kale xaaskiisii oo carruurtaasi dhashay oo uu korriimadooda waqti badan ka qayb qaatay. Lama oga sababta rasmiga ah ee dilkiisa ay u geysteen ama ay si wada jira hooyadan ay carruurteeda ninkan u dileen. Sidoo kale waxaa la warinayaa Daarusalaam inay ka dhacday nin xaaskiisa ku dilay iyadoo leh uur 8 bilood ah. Kadibna waxuu wacay ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, isagoo sheegay in xaaskiisii la dilay. Waxaana soo kordhaya dhacdooyinkan oo argagaxa leh, kala shak iyo cabsina ka dhex abuuray qoysas badan. Waxaan la kulanay qaar ka mid a xubnaha ninka la dilay oo ay si wada jirka u dileen hooyada iyo carruurteeda, waxayna faahfaahin ka bixinayaan shilkan iyo sida u dhacay.
Halkan markaan imid waxaa lagu sheegay meesha in lagu tooriyeeyey laba wiil asiga oo soo korsaday iyo xaaskii asiga uu qabay. Halka inay ku tooriyeeyeen xaaskii u wadatay baasha la yidhaahdo misaar iyo laba tooriye in lagu mindiyey. Warkaasaa macnaha lagu soo gaaray. Wiilka intuu ka cararay woo baxay, kolley waxuus lahaa nin naf heeso waaye, lagu macnaha guryaha ka dambeeyo meesha ku dhacay. Weli warbixinta waxaan ku helnay mindidii ku taagan in laga soo saaray iyadoo mindidii ku taagan tahay, labadii wiil hooyadoodna ay mooto ka raaceen oo ay carareen. Sidaas darteeda waxaa noo yimid booliis, ambalaasa lagu qaaday, waxaa la geeyey xarumihii CID da oo laga sii qaaday, waxaa la geeyey Isbitaal Madiina. Waan ka soo celinay meydka, hadda xaafadda noo yaala, xaafaddii aan keennay. Xalay waxaan ku balnay marka saldhiggan oo ii sheeg Kaaraan 2 saac subaxnimo inaan tagno. Saaka saldhigga waan tagnay, inkastoo jimcada iska yaad, laakiin waxaa la rabaa dowladda mar walba loo tago xilligeedii in la helo ay shaqey karto. Sidaas darteeda markaan obiga aan tagnay waxay nagu dhaheen waxaad soo noqotaan bacdulsalaad, bacdulqudbo. Qof marka 12 meelood oo mindi loogu duray xilligaasi in la gaarsiiyo horta waa laga fiican yahay. Sidaas darteeda hadda marka waxaan diyaar u nahay meydka inaan qaadno, aan falidijeer isbitaalada isbitaal ka mid aan geyno ilaa cadaalad aan ka helno.
Waxaa la sheegay nimanka odayga dileen inay hub iyo maqaro iyo baangada wateen. Sax arrintaas sax miya?
Arrinkaas waa sax, mindiyaal way wateen. Ma faas waxaa wadata maamada. Annaga markaan CID da la tagay oo sawir laga qaaday, waxaan ku aragnay halbowlahaasoo mindi laga geliyey oo la gooracay, iyo waxaan ku aragnay iyo garabkaana mindi ku taallo iyo dushoo macnaha oo mindi ku taallo. Qof bani aadamka marka meesha ugu horeysa uu ka dhinto waa halbowlahaas. Mindidii marka hataa sabarkeeda CID da la geeyey, mindidii weli laamaha oo amniga sida booliiska ay gacanta ku haayo. Marka arrinkaasi saasuu macnaha hadda wax u dhaceen.
Ugu dambeyn dowladda maxaa uga baaqay?
Dowladda waxaan ku baaqaynaa wiilka walaalkayga ah in cadaalad macnaha toos ah in loo helo.
Oo iska dawareejiskan macnaha mataqaana hadda aan ku soo aragnay meesha inay naga daayaan si rasmi ah, macnaha in loo wax nooga qabtaan ee cadaaladda ay ku waafajiso dadkan hadda maqan.
Asalaamu calaykum. Xal 7 saacaana la soo wacay, adeerkeena la dilay, laba cunugoo asi korsaday oo naagta ka dhashay aa dileen iyo macal naagta isla dileen. Meedkiisaa yaalo, ilmee u dhashay. Cadaaladaa rabnaa inaan helno sida islaamnimada ay qabto, shareecada islaamka aa rabnaa. Mudane Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladaa u rabnaa adeerkeena oo yaalaa ilmihiisii asi inta laisku korbaabiyaa laga tegay. Naagtiisa ilaa laba cunug oo wiilala iyada dhashay aa isla dileen, mindiyay ku dileen, sida is axran daray u dileen, islaamnimo dare ay u dileen. Saas saarna gurigaanay deganaayeen.
Maxaa khilaafku muxuu ka bilowday? Maxaa keenay inay
Khilaafka waxaa ku horta nin naag wax walba oo dhex maraa. Way murmeen, markay murmeen kadib ilmaheeday u wacatay, wiilasheeda ugu imaadeen, gurigay ugu soo galeen iyagoo midii wata, macal iyadoo masaar wadato. Dhulka markay dhigeen iriday ka baxeen, mootay wada raaceen.
Laba wiil miyaa mise hal wiil?
Laba wiil ee iyada dhasho asi soo korsada, asaa gacantiis ku soo korsada weli, midna 2 jiroo ahay, midna 1 jiroo ahay, oo maantana adeerkay guriga meedkiisa ay ugu tageen.
Ay dileen.
Ee dileen. Cadaaladaa u rabnaa.
Saddexdooda hadda aawe?
Saddexdooda lama hayo. Markay saas u dileen, dad diris kale jooga, anaga ma joogin, eeladiisa aanahay. Markay saas ay u dileen kadibna way baxsadeen, mootay raaceen. Waxaana wadayaa la dhahay gabarta iyada dhashay ninka qabo aana mootada ku wadayaa la dhahay. Waana arki kartiin, waa soo fiirin kartiin meedka.
Wax khilaaf oo familka kore ay ogaayeen ma jiro oo?
Maya, ma jirin. Nin naag laakiin waxa wax ka dhexeeya baa sheegi kara. Gurigaasay ku murmeen, kadibna ilmaheeda u wacatay.
Maxaa dalbanaysaa?
Laakiin dirisaa joogay, hadday Ilaahay ka cabsanayaan sidii runta way ka hadli karaan. Markaasaa wuxuu dhahay alla wiilasheeda wacatay, cawada meed inuu inta ka dhacee rabtaa, saas rabtaa, saasaa waxu ogtahay maa baxdad gurigeed maka baxaayo oo dhahay waa liigu dili karaa le maahane.
Maxaa hadda codsanaysiin?
Waxaan codsanaynaa cadaalada codsanaynaa. Maanta hadda ani wax dili lahay ma la ii dhaafi laheen. Maanta hadda ani wax dili lahay ma la ii dhaafi laheen, laakiin maanta waxaa ka kulaaday qof dadooda dili lahaa wax muu arki laheen.
Laakiin ilmuhu soo koriyey.
Ilmo adeerkay soo koriyey oo midna 1 jir ahay marka hooyadood guursanay, midna 2 jir oo ahay adeerkay maanta asile oo soo koriyey, oo maantana meedkiisa guriga inay ugu tageen, asiga ilmihiisa asoo meed ay ugu tageen, arxan dara u dileen. Islaamka dhan Nabi Maxamed wada jeedo.
Cadaalada.
Aamiin yaa rabbi. Geerida ma diidanin, laakiin anaga cadaalada u rabnaa. Ma adeerkeen geerida moog ma u qabni anaga, boqolaalaa naga dhimataa soo duugane.
Weli hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, wax wara kama soo saarin dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee Muqdisho ka dhacay ee u dhexeeya dadka lamaanayaasha ah. Lamana oga raadadka ay ku yeelan karto wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo dhismaha qoysas badan iyo jiritaanka kuwa hadda dhisanba. Waxaana la ogeyn waxan iyo sababaha keenayo. Waxaase la aaminsan yahay in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa ugub ah ama hadda ay kordheen, saameyn weynna ku yeelan karaan nolosha qoysas badan. Aragtidaada nala wadaag, see lagu xakameyn karaa dilkan argagaxa leh ee ka dhexdhacaya qoysaska?